Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni DH Digital Security eanu kaga warramaynay khataraha iyo arrimaha soo food saara combyuutarka, serverka iyo qalab walow shabakada yaalo, midku doonaba haaday. Tutorialka oo tutorialkeena 61aad waxaan kaga warramaynaa waxaa la yidhaahdo dictionary attack, weerar la yidhahdo dictionary attack. Dictionary af Soomaali waxa ku noqota waa luqadda Carbeed waa qaamus, luqadda Soomaaliyeedna qaamus ayuunba loo yaqaanaa. Marka weerarkan waxaa la yidhaahdaa weerarka ku salaysan qaamuuska ayaa la yidhaahdaa. Ayaanu ku falanqeyn doonaa. Wixii su-aal waxaad nagu reebi doontaan commentiga. Waxyaalaha ka fursan weydana numberka descriptionka noo yaala ee WhatsAppka nagala soo xidhiiri doontaa ama somnetclass@gmail.com ayaad noogu soo diri doontaa wixii fariin ah. Dictionary attack haddaan kusoo horeyno, dictionary attack waa weerar ku salaysan, waa weerar ku salaysan sida tan. Haddii markaa halkaa inoo yaallo server back, waxaa inoo yaalla halkan computer hackerkii oo computerka hackerka oo computerke hackerka weeyaan. Halkana waxaa inoo yaallaa serverkii, server bayno web server baabay noo yaallaa. Waxaa inoo yaallaa web server. Waa weerar ku salaysan inuu hackerku ogaado ama uu jebiyo passwordku leeyahay web server. Mala socotaa? Waa weerar ku salaysan in hackerku oo kan ah hackerku uu jebiyo passwordku leeyahay web server. Markaa web server noqon karaya noocu doonahaado, qalab ama adeeg ahaado ama qalab ahaado ama mobile ahaado, wuxuu doonaha jebiyo. Laakiin weerar ku salaysan inuu hackerku isku dayo inuu jebiyo password uu leeyahay qalabi ama adeeg le. Imka web serverko kale waa adeeg oo kale sima ayuu rabaa. Haddaba markuu jebinayo wuxuu adeegsanaya waa qaamus. Oo qaamus maxay ka dhigantay? Software buu adeegsanaya. Softwarekaasoo mar walba wuxuu ku eegaya mar walba eg ilan. Tusaale kale, haddii passwordku password se loo jebiyo, haddii isna maanta gacantiisa ama ku jebi, siduu ogaan lahaa waqti badan bay ka qaadanaysaa. Barnaamijka u fud barnaamij buu adeegsanaya dictionary, barnaamij leegsida dictionary oo kalaa. Tusaale, mar wuxuu ku eegayaa markaa barnaamijku adeegsan, mar wuxuu ku eegaya 123, mar kale wuxuu ku markuu haddii khalad noqoto wuxuu ku eegayaa 135, mar kale wuxuu ku eegayaa ABC, mar kale wuxuu ku eegayaa allahuma salli calaa Somali Network Class, mar kale wuxuu ku eegayaa Sumaya Axmed, mar kale wuxuu ku eegayaa 063452. Marba number buu ku eegsa dictionary-ga ee u taxan yahay ayuu mar walba mid ku eegaya, mar walba mid ku eegaya. Hadduu kaa noqon waayo, kakooseeyu gudub. Hadduu ku sax noqdo passwordka ogaadana, waa maasha Allah, horuu gelaya. Marka waxa waa weerar ku salaysan inuu hackerku uu isku dayo inuu password jabiyo isagoo adeegsanaya every word ku jirta, every word, kelmad waloo ku jirta dictionaryga, ilaa intuu saxdaa ka gaadhayo. Bal wax meesha ku yaalla aan akrino slideska, maadaama isla fahnay qoraalka. Waxaa lagu yidhi dictionary attack, weerarkan la idhaha qaamuuska, is the method, waa hab, of break loo jebinayo password protected computer, password computerka passwordkiisa ilaalinaya, ama computer ahaado ama server ahaado, aduu qalabkaa passwordkiisa baa la jebinaya, ama waxaa la jebinayaa network, shabakad passwordkeed baa la jebinaya, or ama IT resource, other IT resource, ama qalab kaloo IT ah, qalabyadii shabakada noqon karaya, mobile buu noqon kara, wuxuu doono ahaadee, password uu leeyahay computer ama wixii lamida ayaa nidaamka lagu jebiyo weeye. Haddaba by systematically, iyadoo la adeegsanayo systematically hab xisaabeed ama dictionary iyadoo la adeegsanayo, entering, taasoo la gelinayo, every word, kelmad wal oo dictionary ku jira waa la gelinaya as a password. Maxaa looga dhigaya? Tusaale, passwordka waxaaba ku jira passwordka qaar kolba softwarekaad isticmaalaysid ama toolka ee dictionary attack ahaan aad u adeegsanayso may ku xidhantahay. Sida imanka tusaale ahaan aan ku arkin oo kale, tusaale waxaa ku yaalo kale softwarekan wuxuu leeyahay 100 password ayuu leeyahay. Muxuu leeyahay? 100 password baa dictionary ku qoran. Qofkan hackerka markuu adeegsanaya dictionary ka dushu kasoo bilaabaya, deetana marba mid buu kasoo eega, marba mid buu kusoo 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 eega, ilaa intuu ka gaarayo ka saxda. Dictionary attack toolka waxaa ugu caansan toolkan la yidhaha passcape.com, Passcape la yidhaha, passcape.com softwarekan la yidhaahdo waa software kaga saamaxaya qofka hackerka ama qofka caadigaba saamaxaya inuu passwordki uu qalab lahaa uu ogaado. Imanka haddaan eegno websitekan, websiteka haddaan imanka isla eegna inagu, haddaan imanka isla eegna inagu aan booqano Isla shaashadaas waxaa la dhahaa bahalka waxaa la dhahaa softwareka password recovery software baa la yidhahdaa. Websiteka kiisayna waxa Passkeep. Haye, bal aan qabano kiib aan dhahnaba inoo siiya. Haye, softwareka haddaan imka booqano, softwareka inagoo wada joogno haddaan booqano, waxaa inoo soo baxaya. Haddaan halkan imano, haye, mar baan wada tegaynaa websiteka waa booqano. Markaa programka waxaa la Passkeep baa la dhahaa, dictionary attack Passkeep software waan tegaynaa. Markaa softwareka waxaa la Passkeep, wuxuu u dhaqmaa sida dictionary attack oo kale, meela socotaa? Marka waa barnaamij ama software kuu saamaxaya inaad ku jeebsatid password. Waa kaa isla shaashada inooga soo baxay. Waa softwareka noocaas oo kalea, waa softwareka noocaas oo kale, shaashadiisa kaa kaaga muuqato. Hadaynu soo dhaweyno, waa kaa, waa softwareka weeyaan. Markaa waad la soo degi karaysaa. Haddaan imika raacino download, waad la soo degi karaysaa. Download baan leenahay. Waa kaa Passkeep software oo Windowska adu waa la soo degi karaysaa, laakiin ma aha software ku wada shaqeynaya dhammaan operating systemada jiroo dhan. Marka barnaamijkada Passkeep software wuxuu tusaale yahay, is example for dictionary attack. Waa barnaamij kaa saamaxaya in aad like dictionary attack oo kale aad u adeegsatid. Haddaba waxaa su-aalaha, brute forceka iyo dictionary attacka farqa udhexeeya waa maxay? Ilaa labadu waxa weeyaan, labaduba waa laba weerar oo ku salaysan in password la jabsado iyadoo la adeegsanay software, labaduba intaas. Laakiin farqa udhexeeya waa maxay? Bal aan eegno farqa udhexeeya la wada eegno. Labadoodaba isku firid Axmed, laakiin farqa udhexeeya waa maxay? Dictionary attack ka hore waxaa lagu yidhi hackerku wuxuu adeegsanaya list buu adeegsanaya, kaasoo ku kooban, kaasoo ka listka waxaa ku jira common password, passwordada ugu caansan, qodobka furta, passwordada ugu caansan ee accountiga lagu jabsan karayo. Tusaale, haddii markaa waxay ka dhigantay sida brute force mudhu kadib, brute forceku every kelmad ama every word oo ku jirta samandhood arkaynay, brute force every word oo ku jirta dictionary attack ayuu adeegsanay. Mala socotaa? Halka dictionary attack, qodobka meel ku qoran, dictionary attack common passwords ama password ugu caansan ee accounti la siiyo, accounti lagu xidho ayuu isagaan adeegsanaya. Halka brute forceka, halka brute forceku hackerka wuxuu adeegsanaya list complex password, passwordada oo dhan buu adeegsanaya, ama complex password, passwordada ugu adag ayuu adeegsanaya. Dictionary attack wuxuu adeegsanaya passwordada ugu caansan, brute forcekuna passwordada ugu adag. Dictionary attacku inaad ku jebisid take less time, waqti yar buu kaa qaadanaya, maadaama isagoo common passwordadii uu adeegsanayo. Kan kale wuxuu qaadanaya take more time, maadaama password adag iyo waxyaalaan la jirin uu adeegsanayo. Kan kale adaptable, wuxuu ku xidhaya based on location. Waxa weeye adaan soo kudi markan kula dictionary attack wuxuu adeegsanaya common password, passwordada wuxuu eegayaa serverkan kii laga leeyahay. Waxaa leeyahay serverkan waxaa la leeyahay Soomaaliya okay. Passwordada ugu badan ee Soomaaliya laga adeegsan maxaa kamid ah? Inagu waa naqaano waxa ugu caansan 1234 number, waxaan jeeda 1234, shabakadda ama shirkadda magaceeda. Haddii imika Yurub oo kale ama laga leeyahay Maraykan oo kale ama China laga leeyahay, magacyadoodii baa lagu qorayaa, magacyadoodii waa G iyo jadaha, mala socotaa? Marka wuxuu ku xidhay isagu location buu ku xidhay, halka brute forceku ku xidhan yahay cracking software. Kolba softwarekaad u adeegsatay brute force oo brute forceka weerar koogu caansan waxaa kamid ah barnaamij yar oo inaga wada naqaano W da lagu jabiyo wirelessyada waxaa nala socda. Markaa farqa udhexeeya dilguya dictionary attack iyo brute force, labaduba hal fikrad bay xambaarsan. Waxa weeyaan waa laba weerar oo isku daya ama loo asaasay inay jebiyaan password uu leeyahay qalab ama shirkad ama shabakad ama computer ama mobile. Laakiin farqa udhexeeya waxaa dictionary attack common passwords buu adeegsanaya, passwordada ugu macquulsan, halka brute forcekuna complex password adeegsanaya, passwordada aadka u kakan. Waxaana dictionary attack ayaa ka waqti yar, waxaana ka waqti brute forceka. Dictionary attack wuxuu uga waqti yaraaday, wuxuu ku xidhay kolba halka qalabkaa la jebinaya halka uu yaallo. Mayla socotaa?
Marka sababtuna waxa weeyaan dal walbaaba waxyaala ka caana, waxyaala babas. Innaga waxaa ugu caansan, haddii ugu badato, magacaaga iyo number ama numberkaaga iyo magac, halka dalalka qaar ay waxyaalo kale ay geliyaan. Intaasaan kusoo koobeynaa dictionary attack iyo fruit dictionary attack aan kaga waranay. Brute force dictionary attackna inaad kala saartid ayaan filaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.